Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaan.
Waddadii Maxamuud Yaasiin Tumey Road oo degmadu ugu magac dadhay Maxamuud oo ahaa duqii hore ee magaalada Gaalkacyo. Alxamdulilah, waddadan waa 800 mitir. Waxay ku soo gabowday maalmo kooban. Shaqadan waxay ahayd shaqo dadka communitygana ay ka qayb qaateen, degmada ay ka qayb qaaatay iyo JPLG-ga oo ay ka qayb qaateen shaqada ayagana iyo ILO.
Waxaan rabnaa waddadan inaan dhirayno bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Waxaan rabnaa inaan dhir ku taxno haddii Rabbi idmo. Markii loo qaybiyo mitiraadkeeda, waxaa gelaysa 156 geed. Waxaa ka go'i doonta 156-da geed ee 30 iyo dhowr geed oo hadda ku beeran. Sidaas darteed 100 iyo dhowr iyo labaatan geed baa gelaysa. Waxaan rabnaa qof kasta inuu geed sadaqaysto oo awoodo, haddii aan la idmo, laba sadaqaysto, shirkaduhu ay ka qayb qaataan, dadku ka qayb qaataan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaro hadda oo mar hore isqodhay oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdiweli Xasan, Axmed Cabdirashiid Ruush iyo Faadimo Gaashaan iyo dhalinyaro kale oo ilaa shan qofa oo isqortay oo ugu tala gashay meeshaan inay dhirayso. Ka Mustafa ahaan dadkaasaan ka mid ahay dhiraynaya oo dhirta la baxaya haddii Rabbi idmo. Mar labaadna shirkadda isgaarsiinta Somtel baa iyaduna qayb ka noqon doonta haddii aan la idmo dhiraynta waddadan. Shirkadda Kibaarko, dhalinyarada meesha taagan, madasha nabadda iyo isdhexgalka, Dudmudug, dhalinyaradii iftiinka, dhammaantood waxaan ka rabnaa iyo dhalinyarada gediga kaleba waxaan ka rabnaa qof kasta maanta inuu ka qayb qaato waddadaas sidii loo dheerayn lahaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo xarika jarka waddadan aadka u quruxda badan magaalada Gaalkacyo. Runtii aad baan ula socday dhismaha waddadan, sawiradeeda iyo shaqooyinka shaqada laga hayay. Waxaan farxad weyn iyo ah maanta inaan joogo oon kasoo qayb galo xarika jarkeeda. Runtii ehelada walaalkeen Maxamuud Yaasiin Tumey na ay joogaan oo aan runtii aad iyo aad ugu ducaynayo in Ilaahay barakeeyo. Runtii waxay tusaale u tahay in waddooyinka noocan oo kalea loogu magac daro dadka halyeeyada ah. Waxay dhiirigelinaysaa ka shaqaynta danta guud oo qofku uu markuu dhinto kadib dareemayo inay gaarayso. Waddadan waa sadaqa jaariya ah runtii in lagu magac daro oo lagu weyneeyana wax weyn bay ka taraysaa shaqadii iyo hawshii uu hayay. Intaa kadib waxaan runtii bulshada Gaalkacyood ku dhiirigelinayaa inay ka shaqeeyaan nabadda, isdhexgalka iyo ka shaqaynta horumarka.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan goobjoog ka ahaano, isla markaasna aynu xusno ka mid ah mas-uuliyiintii degmadan Gaalkacyo soo maray, ahaana shaksi aad iyo aad reer Gaalkacyo ugu weyn, naftiisiina ku waayey isagoo ka shaqaynaya danta caamka ah, nabadda iyo horumarka gobolkan iyo degmadan Gaalkacyo. Waxaa kaloo waan ku faraxsanahay in maanta labadiisi wiil iyo xaaskiisii iyo heladii kale qaybo ka mid ah inay iyagoo nala joogaan oo ay markhaati nagala ahaadaan waxa ay reer Gaalkacyo ay Maxamed Yaasiin Tumey ay u hayaan oo dareen iyo maaragtay walaalnimo iyo maaragtay xus ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maxamuud wuxuu ahaa dadkii magaaladan maaragtay runtii wakhti badan geliyey inay maaragtay nabad iyo isdhexgal hesho iyo xasilooni hesho.
Maantay halkan aan taagannahay waa laamigii loogu magac daray, Allaha u naxariisto, duqii hore ee degmada Gaalkacyo, Maxamuud Yaasiin Tumey.
Waxaannu leenahay runtii waa uu naga mudnaa in sidaan iyo si ka weynba loo maamuuso. Waxaan sidoo kale gooni u salaamayaa wiilasha uu ka tegey, Allah u raxmado, Cumar iyo Cismaan, oo iyaguna nagula sugan maantay goobtan aanu xarigga uga jarayno laamigan quruxda badan oo ka mid ah laamiyadii horumarka ahaa ee ka socday Gaalkacyo maalmihii u dambaysay ama isbuucyadii iyo bilihii u dambaysay. Runtii laamigan aanu taagannahay waxaa la geliyey juhdi weyn, waxaa la geliyey wakhti aad u badan oo ay gelisay, oo aan uga mahad celinayno marka koowaad Ilaahay oo noo suurageliyey maanta inaannu halkaan sidan quruxda badan ugu furno. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa dowladda dhexe ee Puntland ee ugu horreeyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa qaybaheeda kala duwan, oo runtii Gaalkacyo geliyey wakhti badan oo ay ka mid yihiin horumarkan